Adduunkan koox layska saarnaanayo ma jirto. Liverpoole 24 kulan kadib Liverpool oo lasoo afjaray xalay, cunug yar oo 18 jir miya aa ka adeegta xalay Liverpool. Maxaa keenay Liverpool labadii ciyaaree ugu dambeysay in habacsanaan iyo sidoo kale daal badan ciyaartooydeeda inay ka muuqdaan, iyakoo hadda le horyaalka waqtigii la shaqaysan lahaa la joogo? Wax badan oo Liverpool aa rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale Gavi iyo Lamine Yamal ayay isku heshay Barcelona xalayna, wacdareed dhigeen. Walle ninkii Gavi ahaa maqnaashihii oo maqnaa, ninkii waxaa la isdhahayay bandhigiisii ama hoos u dhaca, laakiin durbaba xalay adduunka wuxuu tusay in Gavigii aan naqaanay xalay inuu soo laabtay. Goolna waa la dhaliyey, goolna waa la caawiyey. Barca ciyaartooydan haddaysan ka dhaawacmin, Barcelona waa dhaqaaqe, laakiin dhaawacaa dilaya kooxdan. Laba jeer hadday saan dhahaan, midaa dhaawacmaayo, afar kulan, shan kulanaa loo qoraa. Sidoo kale ninkii Olmo ahaa arrintiisa xalaa loo helay. Barcelona taageerayaashooda waa faraxsan yihiin. Ninka waxaa loo ogolaaday inay diiwaangeliyaan kooxdan, ay diiwaangeliyaan, fasaxa loo siiyey Barcelona. Marka wax badanaa rabaa ciyaaraha inaan ka hadlo. Like saar, share garee, aragtidaada keliya. Marka kugu horeysa channelkayga Foos Manchester aa soo booqatay hadday tahay, subscribe dheh, like-na saar, gambaleelkana furo si barnaamijyadeeda markasta oo kuu soo gaaro. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada reer Liverpool. Adduunkan koox layska saarnaanayo, 90-ka layska garaacayo ma jirto, ma fahanteen? Xalay 24 kulan kadib Liverpool waa lasoo afjaray, 20 guul iyo afar barbara waa lasoo afjaray. Xalay guul daray qaateen, 1-0. Weli rajo inay soo gudbi karto Liverpool ayaa la aaminsan yahay, maadaama lugta ugu dambeysa Anfield ay ka dhici doonto. Anfieldna wax badan laga filan karo haddii Liverpool ay tagto. Laakiin natiijada xalay 1-0, Liverpool kooxdan kulankii ugu dambeeyay lix goolay usoo dhiibtay, sidaa ognahay, waa lagu kala baxay. Laakiin xalay waxaa loo diiday xataa gool inay ku dhaliyaan garoonkan. Labadii ciyaare ugu dambeysay Liverpool waxaa helay laba koox oo ciil cunaysay, oo ciyaarta intaysan bilaabanin la dhahayay Liverpoolaa badinaysa, cambuulo carab saaran waaye. Laakiin labadii koox ugu dambeysay la ciyaareen waxay la kulmeen wax aysan filanaynin. Manchester oo bareej 2-2 Anfield kula gashay, iyo sidoo kale garoonkan White Hart Lane oo Tottenham ay ku ciyaartana 1-0 lagu soo quusiyey. Xataa Liverpool kuma eer sheegan karto ciyaartooydeena ayaa naga maqnaa, ciyaartooydooda ugu muhiimsan, difaacooda ugu muhiimsan, Van Dijk, Saalaxoodii, wixii oo dhan way wada ciyaarayeen. Laakiin hal arrinaa iga qoslisa xalay. Wiilkeyga xalay ciyaartuu daawanayay, maxaa yeele maanta iskuul ma jirin iyo dugsi. Wuxuu yidhi, "Hooyo, kii xumaa ee Alexander Arnold xalakeedaa la geliyoo," dhahay. Cunugii yaraa ee ayaa lasoo safay. Wuxuu dhahay markii asiga bedelka lagu keenay oo cunugii kale la bixiyey, cunugii kale magaciisa ninkan iisoo qora, markii la bedeloo dhahay ee ninkan la keenay, markaasaa goolka nagala dhaliyey. Wiilkayga masiibada Alexander Arnold oo u arkaa ma iska baxoo taagan yahay. Wuxuu dhahay cunugaas intuu ii ciyaaraya aadaa u fiicneen, markii la bixiyey oo dhahay oo ninkan Alexander Arnold oo soo galay goolka, markaasaa layga dhaliyey oo dhahay. Marka ninkan wuxuu dhahay Liverpool ninka iska baxoo dhahay, ninkan bees la-aan xataa ku fasaxaano. Marka hadalkaas wiilkay igu dhahaa ku qosle. Marka xalay 1-0, cunug yar, cunug xalaleeb iigu horeysa umaleynaaba iyo maanta magaciisaba maanta iigu horeysa, cunug yaroo 18 jir ah ayaa ka dhaliyay goolka guusha. Marka kooxdan Liverpool labadii ciyaar iyo ugu dambeysay kooxdan habeecsanaana ka muuqata. Sidoo kale kooxdan xidigeeda ugu muhiimsan daal badanaa ka muuqda. Isku xirnaantii ma jirto, weerarka iyo qadka dhexe iyo difaaca isku xiraaya. Difaaca khalkhal badanaa ka muuqda. Sidoo kale weerarkii hadda kubadaha si dhaqsi leh ayay ku luminayaan. Waqtiga hore Liverpool waxaa ogeen kubad hadday helaan dhag inay gooshaba ay taalo, Goolasha si fudud ay ku dhalin kareen, 2 daqiiqo kasto goosha kale inay taagan yihiin, baahi gooleed ay ka muuqatay. Laakiin hadda isku xirnaantaas iyo energygaas looma jeedo. Marka dadka shakiyaa galooyo, marka dadka shakiyaa galooyo. Waqtigii sanadka hore ee ninkii Klopp waqtigoo soo dhacay, waqtigii noocaanay ahayd, horayaalka toornayaha koowaad oo kala barmaraya ayay xaaladdu ku xumaatay. Marka ninkan waqtigan xidigihiisa iyo tiimkiisa daalkan iyo koox kastana waxay arkaysaa ayaa lagu leeyahay in Liverpool la shaxaadi karo, Liverpool in goolo laga dhalin karo, Liverpool ciyaartooydooda in la kaashan, laisku kaashan karo, goolo laga difaacan karo. Marka middaan uma fiicna heer Liverpool. Waxbaa idinku soo socda. Aniga wax aniga sportiga wax badanaa kusoo dhex jiray, arrintaa waxbaa kusoo jira. Marka Liverpool 24 kulan kadib ayaa la garaacay, 20 guul, afar barbara ah. Xalay midaas waa lasoo afjaray, laakiin weli rajay leedahay oo gurigeeda hadday tagto way kusoo laaban kartaa lagu leeyahay. Marka waa arki doonaa Tottenham iyo siday u difaacatay halkeeda gool markay Anfield tagto. Sidoo kale Barcelona xalay Supercopihii ayay ciyaartay, 2-0. Ciyaarta inay badiso Barcelona hadalheynta ma ahan, laakiin Gavi iyo ninkii kale Lamine Yamal ayaa soo laabteen. Siiba Gavi oo muddo badan garoomada ka maqnaa ayaa leesdhahayay Barcelona ninkan markuu kusoo laabto waxaa leesdhahayay ninkan ama qaab ciyaareedkiisii quruxda badnaa, Gavigii adduunka qasaayay, ama kusoo laaban karin. Laakiin xalay isla durbo wuxuu adduunka tusay Gavigii aan naqaanay inuu garoomada kusoo laabtay. Waraa ninka waa xarakeenaa, waraa ninka laacib laacib dhale waa heer Barcelona, laacib laacib dhale waa Gavi. Waraa Gavi iyo Pedri iyo ninkan kale Lamine Yamal oo garoon wada gala, Barcelona yaa celin kara? War Barcelona dhaawacaa dilay maane. Barcelona ciyaartooy da-yar oo wada xirfado ay haysataa, ani baan xaggii gee, oo wada xirfado ah ay haysataa Barcelona. Xalay ninkii Gavi ah goolaa la dhaliyay, goolna saaxiibkiis Lamine Yamal. Warniyo ninkan Lamine Yamal balanoo qaaday, balantiisa xalay isla xalay garoomada ku dhex muujiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga haddaan soo laabto kooxdeeda waa caabinaa," uu yidhi, "koobaan sanadkan gacanta ka saara, dadaalkeygii iyo juhdigeyga laba jibaaraan ka dhigaa," uu dhahay. Xalayna garoonka ka muujiyey. Gavi waa usoo laabtay, Pedri waa u joogay, ninkii Olmo ahaa arrintiisi waa la xalinayaa. Kooxdan Barcelona waa koox waaye, laakiin waxay ku xun tahay ciyaartooydan is haysato ma wada dhammaysan karaan seasonka, dhaawacaa dilaayo. Marka xalay 2-0 ay ku badisay. Gavi wacdaradiisoo kusoo laabtay, Lamine Yamal, kooxdii xalay niyadaa ka muuqatay, kalsooniyaa ka muuqatay. Arrintii Olmona waxaa loo fasaxay Barcelona oo loo ogolaaday inay diiwaangeliyaan ciyaartooydan Lamine, ninkan Olmo iyo wiilkan kale, laacibkan kale. Marka labadeeda laacib Barcelona way diiwaan gashanaysaa. Arrin farxad leh usoo yeertay heer Barcelona. Marka Barcelona haddii Olmo loo geli oo loo diiwaangeliyo, Gavi soo laabto, Pedri joogo, Lamine Yamal joogo, Robert Lewandowski, waa Raphinha, waa dhan yihiin. Marka Barcelona way iskugu daba dhacday, way iskugu toostay. Marka hambalyaa leeya Barcelona. Sidoo kale ninkii Marmoush ahaa, waraa laacibkan Marmoush oo Frankfurt maala Jarmalka ka ciyaara oo kooxaha waa xidiga loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga. Ninkan Saalax bedelkiisa rabeen inay ka dhigtaan Liverpool, laakiin Pep iyo kooxdiisaa soo gashay. Walle anigu waxaan kuu sheegayaa, Manchester City laacibkan Marmoush ee Masriyaanka ah ee labada garab iyo number 9-ka ka ciyaari kara, hadday Manchester City hesho, City way soo laabatay. Halan oo ninkaas loo keena, Bernardo Silva iyo De Bruyne ay usii joogaan, wallahi City, ani City waa ku aqaanaa suuqa markay gasho xidigo ilqabad leh oo da-yaro ah oo wada xirfadeysan ninkan inuu iskugu keenayo garoonka. Guardiola hashi il oo kugu eego, laacibkoo eego, laacib maanta ceeb ka imaan karta ma ahan. Laacibkan Manchester City aa ku dhow. Warkan been ma ahan, warkan waa la dhahay ma ahan. Warkan waxaa lagu leeyahay ninkan Marmoush ninka kooxda u horeysa ee lala saadaalinayo heshiiska ay ku dhow yihiin kooxda ay wada fadhiisteen Manchester City waayaa lagu leeyahay. Kuwa kale waa la rabaa le waayo. City suuqan aaday ugu dhex muuqataa, ciyaartooy badanay soo wadaa, laakiin midka ugu muhiimsan Eena u baahan tahay garabka eena ka jiisaysa oo yahay ninkan Marmoush waay. Marmoush oo City soo galana, adaha kuu naxariisto mucaarado.